Hadal badan looma baahna. Waxaanu leenahay xukuumadda ha la maqalsiiyo dadweynaha in ictiraaf weydiiseen, in ictiraaf weydiiseen dadka inoo imanaya Qaramada Midoobay bay ka yimid yihiin ee dowladaha kale ka socda, inay ictiraaf weydiiseen dadweynuhu ha maqlo, ha arko. Laakiin hadh looma baahno. Yaa maamulo hurdow ad ka muuqatide meeshunu istaag looma baahno, looma baahno. Haddaanu nahay ummadda dadweynaha aanu ka wakiilka nahay, waa in ictiraafka aanu maqalaa iyadoo ay kolka yimaadaan ninka Qaramada Madoobeyd ka yimaada ee Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaaho waa in idinkoo weydiinaya hortan ictiraafa dowlad baanu nahay, 30 sannadood baanu hayn, intaasoo doorashaanu qabannay, ictiraafkaa ka horreeya taasaan idinku ogaabinna. Haddii kale wuxuun baanu arkaynaa inaynu nahay iska hindis, yani waa hindis xoolo maaha, hagooga caafimaad maaha, hadal badnaa fiicnaan maaha baynu noqaysaa. Siyaasaddu waa run iyo beenba way noqotaa. Dalka siyaasaddu waa lagu wadayaa, runna way noqotaa, beenna waa noqotaa. Madaxdu dee siyaasaddu waxaa meel baa la dhigaya, dadkaa lagu dejinaya, kolka awood la helaa unbaa dee la dhisi doonaa. Haddii la dekad baa la dhisaya oo meel heblaaya dekada kale laga samaynaya, dee dadkaa lagu dejinaya. Laakiin waa goorta la awoodo. Run iyo been mid walba waa noqotaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno dad isku xidhan oo midaysan oo hadalka xalaftanana iska daaya oo ha dhowto wixii inaga hor imanaya miyakay wax walba gelayaan inaynu nidhaahno qabiiladuna waa khasaare, qabiila hore uma socoto. Sidaasaanu haddii Alla leeyahay waxaan leeyahay dadka ciidamada haddaad aragto qaarba waxbaa la baraa. Siyaasadda iskuulka kolka dadka la barayo wax iskuulka la galo, nin wuxuu bartaa farsamada gacanta, nin dhaqaaluhu bartaa, nin siyaasadduu bartaa, ninba wax ku soo takhaluso. Askarta waxaa la yidhaahaa weliba milatariga intaan lagu dilin wax dil. Taasuna siyaasadda ninka siyaasigii kuma jirto meesha. Dulqaad ha la yeesho. Hadalka wixii xanaf leh ee ha dhowto wax kharibaya ee la soo qaadanayo ha la iska daayo. Hadalka waan badiyey, raalli ha ila ahaado. Waa tusaale. Aniga xumaanaan dowladda u qaban maaha iyo dadweynaha, laakiin tusaale hadallo soo baxbaxa oo hal iyo gooraale xanaf leh ayaan oo idinkaa fasilan doona taa.